Taqaano oon fareenka nahana way arki karaan. Message qofka qalbiga ka jabiyo inaan u qoro ma jeceli. I don't like that. Haddaan wax weydiinahay, waxaan isku dayaa inaan qofkaas si psychological wax weydiiyo. Welcome, honey. How can I help you, macaanto? What are you looking for? Okay. I know. Soo dhawowa baay macaan. Why wax kasta public? That is my business. Still is not your business. Waxaas adiga why u dhahoosid? Adiga don't be public. Qofkan kale hadduu rabo inuu public noqdo, that's on him. Why is it your problem? Why is it bothering you? Hadduu qofkan public yahay, adina public ahayn, why is it your problem? Bal su-aashaas isweydii. Why wax kasta public? Why being public qof kale bothered by you? Ii sheeg, why kuu bother garaynay? Qofkan hadduu rabo intuu saxaradiisa, qofkan hadduu rabo intuu saxaradiisa, qof kale inay ku mashquulaan ma ahan, isma arkaan ayakoo ayaka dhama covered by feces ayakoo ah ee wax kuu sheegaan. Adigana Ilaahay bas inuu kaa sarreeyaad aaminsanta oo qof kale kaa sarreeyin. See ku dhah? You cover by feces. Qof kale wuxuu sheegaysaa xaaraan iyo xalaalaa ka hadlaysa. Ilaahay wuxuu baneeyey, Ilaahay wuxuu xaaraamiyaa ka hadlaysaa. See ku dhah? Soo dhawo baay macaan. Markaa qof wax weydiinaysa psychologically, bili aadanimo, xataa islaamnimadaa kuu sheegaysa, walaalkaa qalbadiisa waa la ilaaliya. Wax ka xanaajinaya lama dhaho, wax xumaynahaya lama dhaho, lama duro. Hadduu xataa qalad ku jiro, waxaan jeclaha aniga xataa qalad ku jiro, waxaan jeclaha aniga ka hadalo. Diinta iska daa, waa laga fiican yahay. Ma iga maqal wada baaya u qora, waa ka tagaa, because ani dembigeeda malihi, qalin iyo waraaq aniga uma haysto. Rabbiga subxaana watacaala iyada abuurtay baa ku shaqale oo dembigeeda qoraya. I'm not I'm, who am I to judge qof kale? Sideedaba I don't like inaan dadka judge gareeyo. Wallahi been idinma sheegaa. Qofka waxbaa ka qaldami kara, stress baa ku furmi kara, meel adaga nolosheedu adag tahaan degana, adinka idinla fiican tahay, laakiin this is the hardest dadka meeshaan jooga lifeka ay ku nool yihiin. Dadaan la sheekaysano inta badan ma helno, darisaan u wareegno, cusbada kasoo qaadana ma haysano, hooyooyin nala taliya ma haysano, ilmaha banaanka inta u dirna kama nafisi karno. Marka ilmahayga maxaa ka wada videos available is what? Warna dhaafee dheh. Falas, maxaa ka qaldan dadka? Maxaa ka wada video call numberka iyo waxa meesha kusoo qorayso? What is it? You want to join my life?
Are you on live?
Yeah, I am on live. I was talking to that guy. So you're like, you look beautiful. You always look beautiful.
Oh, thank you.
And I love, oh, I barafuunka marsatid. I love it. You always unique, masha Allah. Thank you, Ayaan. Soo dhawo xabiibti. Ah, Ilaahay dadkaanay taqeersii dhib badanaa. Soo dhawo Amira bay macaanto, soo dhawo. Thank you, macaanto. Marka dadkan ayakaa already frustrated enough ah. Waxaa lagu leeyahay seven maalin dhaweyd buuga akrinaya waxaa ku qornayd 70% of people oo macnaha domestic violence iyo dhibaatada face gareeya waa married, waa naagaha, 70%. Bal fiiriya, 30-ka kalaa rag ah. Dhibaatada silentiga oo aan la ogeyn gabdhaha face gareeya ku qornayd buuggaas, 70% yaa ku qornayd. Sawirkan maa laga hadlayaa? Ha, haddaa isaan ka hadlahaya abaay macaanta, isaan ka hadlaya, laakiin dad kalaaba iga jiiray. Waxaan sheegi rabay oo dhanba dad kalaa iga jiiray, ma fahamta? Maba aanan ka hadlinba hadda. Saan ku dhahay mar dadkan ayakaa intii gubta waxaa la dhahay guri walba hoostiisa taallaa. Dadka horta annaka Maraykanaa degana, nolosha Maraykan aad bay u adagtaa. Friendship ma leh, wax kuu soo wareegahaya ma leh, waxaa cusbo ka soo qaadanaysa ma leh. Haddii wax kaa go-aan waxaad maarata ood maanta dhehaysa, "Walaal macaanay, berri markaan soo qaato jeega aan ku siiya," wax qofaa dhehaysa ma leh. See ku dhah? Wax kasta jiqay kugu yihin.
Adiga iyo Ilaaha, keligaa iyo kariimka. See ku iri? That's the life of the United States. Marka runta laga hadlo, dadna waa isku dilaayaan. Waxaan arkay maalin dhood aan fiirsanayay dad ku dhintay saxaaraha oo qof uu leeyahay intuu lugihii saas usoo taagan oo hilibkii ka dhammaaday intuu soo qaato uu leeyahay dadka saxaaraha saasaa loo duugaa. Macnaha noloshoodaba is not valid. Hadda aawo gabadhii fanaanada ahayd? Maxay ahayd magaceed? Hodan Africa. Weliba iyadiyo gabadheedii wax ka hadlaaya maarag, qofna kama hadlin. Nolosha Soomaalida qaymaba kuma fadhidaba. Markaan wadankeena joognana qaymo kuma. Maalin Ilaahay waa dhimana, qofkan muxuu u dhinta lama dhahayo. Ma haysana daryeel, haddana abuse isugu darayna iyana annakis cayno, abuse iskugu darno. Qofkan muxuu kuu abuse? Asa kumaba dhalin. Who are you to tell me xaaraan iyo xalaal adoon shiikh ahayn oo haddaa rabta kaadida iska soo dhiqin? Dadka meeshaan jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, say u badan yihiin 90% kaleetiyay ku kaadshaan, gaala camalay u dhawaadeen. Maalin dhaweed labadeeda dhagood waxaan ka maqlahay, waa aan istishoodo, waa iigu dambaysay, ma aqaan tiisha. Diiniyan tiish isticmaal kara haddaadan biyo haysan, laakiin waa inaad ku suuliso, waa inaad ku suuliso. Waa markaa biyo weydo. Dhagaxyaal isticmaali jiray. Markaa biyo weydo waa isticmaali kartaa jii 7 ilaa iyo 8 ilaa waa inaad suuliso, laakiin najaasadaas oo suusho waa shardina inaada biyo haysa. Laakiin adoo biyo haysta haddaad tidhaahdo biyo inta iska daysid, sida gaaladii baan kaleeti ku kaajaya, dadkaasaa wax noo sheegaya xaaraan iyo xalaal. Ilaaha idinku dhaariyey, wallahi bilaa saasay dhehaysa gabadhaan oo soo gasha. Ani maxay dhahda? Ma iska dhaqo kaadida ayadoo taala tiisha isticmaalaya tir. You think marka tiishka inuu wax xaarka dhan iyo it's not gonna clean? It's not. See ku dhah? Marka something is wrong society. Islaamu tukanhayaa tahay, haddana waa inaa iska daahirisid oo biyo isticmaashid. You can't just inaa tiish kaliya waxba ma clean garaynayo unless you go deep, aad saas u magaciisiyeysid oo sunnadu siday ahaad raacdid oo aad maaragta suulisid. Laakiin haddaad biyo haysan, anisaa maqlay, I'm not sheekh, laakiin waa sidaan maqlay, cilmi dhagooday igu tahay. Wixii islaam oo cilmi iga cilmi badan way noo soo qori karaan, but you have to inaad biyaha weliba kaadidu waa waxyaalaha ugu darno cadaabka lagu galo. Saa maqlay, nijaasada kaadida it's not good. Nijaasada kaadidu Nijaasada kaadidu ee laga hadlo. See ku dhah? Horuu socod hadeer wax iisoo qoraya. You right. Hadaaye waxay boorana kuwa hadda waxay khataray kula noqdeen miya? Ah. Maxaa dhahda? Maxaa dhahdeen? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Magacyadina ma iska soo qoratiin? Can you use what? Can you use maxaa ka wadaa? Cilaankaana wuu yaalaa, shalaan qasa. Cilaankan is available, I have it. Soo doonta insha Allah, $5 $5 waa. Faraha aad u malaysin inaan isbitaal ka soo wada baxnaan iska hagaajino. Two times aa marsa shalay anoo inta fadhiya hal maraa mariyey. Xaafadda markaan tagan hal maraa xala mariyey, waa kaasaa. Inta kale saaxiibtaya intaas iigu dartay Jamiilo. Marka shalayta iyo maanta gacmahayga isku mid ma xaqiya baadilku saasay u kala qurux badan yihiin. I have the xina. Marka wiilkan wixii update ka haya ina waa jeclaan lahaa luuqa iigu soo qora wixii update ka haya, maxaan ka caawin karnaa? I really want to get involved wiilkan afaarihiisa markaan runta sheego. Okay, request to join, accept as a guest. Nimankii o dhan maxaliyay la wada baxeen mise waa xiliyo kale? Halo.
Hawn.
Hee eed, maxaa xaliyo ula baxda?
Magac weyn waaye. Waa ogtahay bulshada.
Ya.
Magac weyn Soomaaliya saaranay.
Si balaa codka dheeraysta, codkaaba igu gaaban. Maxaa tiri? Waa jaba, shit.
Magac weyn Soomaaliya baa ku yiri saaranay.
Hadda maxaa ninka magaciisa u xadda? Xaliya nin baa loo yaqaanaaye.
Laakiin isagu 2020 buu kusoo cambaa ka wadhe.
Feeling people name. Ala haddaa
Ninkan 2020 buu 2020 buu kusoo cambaa ku yiri ninkan, laakiin anigu ayaa labadeeda baa la dhihi jiray.
Hay, maxaa xalisaa marka? Hadda follow iima tiid, waana isoo qabsanaysa. I'm gonna kick you out because follow xataa iima tiid. Isoo follow garee, markaasaa kusoo qabanaa. Get out of my face. Get out of my face. Ma ku soo follow gareenan Soomaali intay xasnimo ka qabaan. Xaliya inuu gabdhaha karbaashuu kusoo caanbax. Wallahi followgaas xitaa Soomaalida kuuma quuran. Waa kusoo qabsanaya, they wanna talk to you but they not even follow you. Why? Soo follow garee pageka horta Xaliya markaa ilaahada. Soo follow garee pageka. I want inaan 200 gaaro soon insha Allah. Waa iga soo boodo 189.5. I hit it wallahi. Ama haddii kale at least 150 ka dhiga kala noqda ama gaarsiiya inta ka dhiman. Hadda soo inta had boqolkiina 150kiina soo follow gareeya hadda insha Allah. Bukaan socod baanaho. Yaa hadda dadkan horeeya waa iska kulligin waa iska kiin soo qabanaya. 19K hee, 19K hee, ah dhiman ya 19K way badan tahay. Iga 19K kama badna, tobanaa ka dhiman, 10 waay, 19 ma tanaa ka dhiman, 10 10 10:05 aa ka dhiman haddee 200 laga waa kaa qaado walaal seeta.
Aad baan kuu salaamaya walaal, waa fiicanahay.
How are you? See tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkan maxaa ku dhacay?
Sidoo kale ladana baay macaan ya.
Wiilkan maxaa ku dhacay?
Maxaa dhahday?
Baa garoonka. Wiilkan baa garoonka ku
Wiilkan waxa ku dhacay waxaa arkaa isagoo dhahaya waxa cidihii baa i haysta, waa googo'ay, meel kastaan ka googo'ay, korkii baa i googo'ay, habeenki waa lay garaacaa, maalintii waa lay garaacaa, isagoo dhahaya arka. Wiil oo raabti loo yahayna waayo oo aad iyo aad raabtigu u jeclaa.
Aad iyo aad, haye.
Dad raabti loo yahay oo na necebaa jira oo aan na arki karin oo afar sac nacaaya, laakiin asa saas ma ahayn.
Haa, nin waa nin wuxuu ahaa dadkiisa wata.
Aad iyo aad buu reer abtigu u jeclaa. MR baa dhashay. I don't know laf MR ka dhashay, laakiin ani MR waaba isugu kay midba ma kala jecli, kulligood waa jecla. It's the same for me, ani waa isugu kay mid.
Marka wiilka ha la caawiyo ama isgarab taago wax loo qaban karo dad Soomaaliyeed.
Reexaani Majeerteena ka dhalay, waana dhibaataana i haysataa labada reeroo meeshaan ka qadeeyana waa lacagta loo haystana xataa waxay waa lacag aad u yar, zaaid ay u yarta markaan maqlay.
Marka wiilka magafa haysta miya?
Saasaan u fahmay.
Ah, Allah ka sii daayo wallahi, meeshaas dhalinyaradu waa ku baaba'een. Cid u gurmatana male, cid u caawisana male.
Naftooday haligayaan dadka, naftooday haligayaan. Haa, Ilaahay ku soo daayay macaan. Haa, laakiin inda deeqay maaragtay waa in la caawiyo waa wiilkaas, maadaama uu labada talo uu ka dhashay, abti iyo habaryarba wuu ku faani jiray, iyo abti iyo eedaba wuu ku faani jiray markii runta la sheego. Sevenaa maqala, seven sevenaa maqala, dadaa ka badan la kor saaraa, laakiin sevenaa maqlaa. Run iyo been waxay tahay wiilka shaaciyaan ka maqla.
Waa ku jiraan wixii waxa yaryar kaloo kusii jira hal qaba intaan.
Muudka, muudka gabadhaas Ameerikaanka muudka gal. Yaan hadda luuqa igu soo dar, luuqa isku soo darsada, aan ka hadalna arrintaana. Wiilkaasaa ka mas-uula, Shaaciye aa ka mas-uula wiilkan, asagaan kala hadlaynaa afaarihiisa. Qofkii diyaar ha igu soo darsada luuqa, waxa aan ka caawin karno.
Ina adeero, maxaa ku dhacay wiilka?
Waa la haystaa baa la yiri.
Waa xagee?
Meelihii baasoo dadka is soo biimeeya lagu haysan jiraa lagu haystaa.
Wiil bari wiilka ugu qorneed oo raabtigiisa aad u jeclaa sama?
Haa, wiilkaas waa.
Aad iyo aad buu wallahi u jeclay, wax kaleba ma soo gelin jirin. Maalinka waxaa laga yaaba 50 video ree abtigiis ka hadlaya inuu soo geliyo. Gabar baa haddaa waxay iisoo qortay mar buu Dhulbahanta caayay. Anigu waxaan arki isagoo Dhulbahanta ammaano buunbuuniya, xitaa berigii dagaalka isagoo ciidan ugu tegay meeshaas.
Maasha Allah.
Marka hal mar uu dalkii ku qaldamay, maxaa dhiba? Waxa wax big deal looga dhigayaa? 4 sac la iscaayaaye.
Maya, Deeqa, Deeqa, wiilka ha la caawiyo.
Asaga waa lagu
Laba reeroo qadeeyu ka dhashay, Soomaalidii kalena waa joogtaa.
Laba reeroo Laandheeraahu ka dhasha markii runta la sheego.
Wiilka ha la caawiyo, muhiimadda ha
Isagoo aabihiis la joogaa mar arka mogtaha, aabihiis iyo asaga weligay laba qofoo isdhalo saa isugu saasaa loo kala jeexa, waa la kala jeexaan ku asagii aabihiis. Ma aragta mar uu aabihiis la joogo? Yaa arkay?
Wiilku waa cunug yar.
Markuu askariga dharkiisa wata bisaan arkay aabihiis la
Mar uu aabihiis la joogo shacab yahaan arka aniga. Dhiig wiil bari dhiiggaa u shubaynaa. Igu soo darsa hadda wixii aan samayn karno. Wiilkaasaan la xiriiraynaa, ninka la dhaho Shaaciye, wiilkaas tiim Shaaciye.
Aduma number baa meel kugu qoran oo lagaaga soo xiriiriyaa?
Asagaa haya.
WhatsApp baa lagala soo
Shaaciye wiilkay ugu qoran tahay, soomaadan arkin? Tiim Shaaciye wiilka yaroo ugu qoran tahay. Asaga xataa wax yar u ka hadhadla, xoog muu saarin, sida la rabo ugamuu hadlin, waa arkay, laakiin informationkiisa asagaa laga helayaa.
May, biidni Illaah, wixii Maraykanka adi u aruuri, adi aan kugu soo xiriiri, kugu soo dirno.
Waa inaan horta isku imaano first, inaan isku imaano waa.
Horta lambar sax oo la isugu yimaado waa in la sameeyo.
Haa.
Waa isku ogaadaan dad baa hadda lambara soo dhigaya meesha.
Midda kale Dhinaca kalena inaan la tashanno waa xagee wax u marahayaan, yaa la xiriiray, waa inaa waxaas inaan ogaano, laakiin I
Markii informationka saxda aawe
geystaan, I believe it.
Hooyadiisii, dadkiisii iyo maxaa la lahaa wax saxa oo kooda hore ka wareysata saama wacneen?
Ya wiilka hee?
Dadkiisa sako inaad ka wareysato kooda hore sooma fiicneen marka information
Aniga ma hayo. Xalay wuxuu igu yidhi aniga nambarka soo siinayo, laakiin ima soo siinin, laakiin dhib mala, fareemna fariyana waa kasoo ogaan karaa. Dhaq dhaq wiilka celi dhiig.
Hooyadiis wiil miyaa Liibiya
Mareexaano wax abti la yiraahdo ma jirto. Wiilka celi muxuu ahaa?
Hooyadiis waxaan ku arkay.
Adigu magaclaaba tahay, iska bax, waxba lagaama dhegaysanayo, orod iska bax. Zero account ha iisoo qaadan adiga.
Aniga
Hadeeray soo furata ka war, markaasay fiyoore fiyoore soo saarata, say intaas usoo qorto, fiyoore iyo fiyoore inta soo saarata, dhaq dhaq, haddaaba soo qaata accountka, iska bax, orod.
Ee mayaha wiilka celi maxaa ku dhacay maadhahda laskama warhayo.
Maba garanayo Wiilka celiyo ay sheegaysa ma aduu orod wax u qaba wiilka celiyood sheegaysa, anugu maba aqaane, maba garan yuu ahaa wiilka celi.
Dee maa wareysata in adeero.
Anugu midkaanaan aqaanaa, walaashay dhasho walaalay.
Maya, wiilka
Midkaad celiyo sheegayso dadoo dhan meeshaasay ku jiraane, orod adugu wax u qabo oo life inta usoo furtid dadka u dhex gal.
Maya walaal, halkan wiil baa lagaga hadlayay gabadhaas, halkan wiil baa laga hadlayay, meelkan inaad soo mawduuc kale inaad soo gelisa ma ahayn gabadhaa inaga.
Hay may gabadh hoos joogto hadda account usoo qaatay, intaas bes inay dhahday bay account usoo qaaday.
Haddee inaga dhaaf dheeb kaa inankaa kale meel kale uga furdhe wax.
Hadal maa goshi Deeqa Caliyey.
Waree wallahi dadka way igu qoslayaan.
Hadal ma jirin, hadal ma jirin, war la iskuma ogola.
Wallahi maanta taleefankaygu waa jajaba, haddana bahalkii kuma dhex jiro. Ilaahay ku qaado, meeqa jeer buu dhulka ku dhaca.
Cayr ma lehe, ka soco, cayr ma lehe.
Yaa?
Cayr ma lehe, ka soco, telefonka wax kaa dhimamaya insha Allah.
Ilaahu iga jabin. Ma rabo inaan taleefon dambe gado. Hadda waxaan rabaa inaan hays, awal waa iska bedeli jiray marba, hadda inaan bedelo mar hadda isaan 2 sanaa haystaa. Maya, ma 2 sano waxbaa ka dhiman.
Maasha Allah.
December buu 2 sano ii gaaraya. I don't want taleefon dambe inaan gado ever adduunka inta saarana. Gaari dambena inaan bedelo ma rabo, taleefon dambena go'aankaas waa gaari because waa khasaaro. Khasaaro waa. iPhone 16 Pro Max aan haystaa, xataa intuu iPhone 20 soo baxay waa haysanaya hadduu iga halaabo.
Haddaan noolaato maahan oo Deeqoy.
Haddii intaan noolahay aa idhi, intaan noolahay, haddaba haddaan dhinta dhintayba.
Waxaa ku yidhi wiilkaan yarkaa goormuu tegay? Wiilkaan yarkaa waa la jeclaayo, waa arki jire walaale, goormuu tegay?
Abbaay macaanta, wuu tahri ubax miyaa?
Maya, goor idin la yidhaahdo waxaan joogaa xara Aydahool, meel la dhahaa Aydaho aan joogaa.
Haa abbaay, wuu tahriibay wiilka.
Haye.
Maalin dhowaaba ku naxayba, anugu horey uma ogeyn.
Walaale, waxaan arkay islaan miidiyaha wiil soo saaray, aad uma dhegaysan Facebooka.
Oo leeyahay wiil baa ka tahriibay kolley oo ama aro ha loo kaco, ninkaan abtibuu jeclaa laleeyahay, gabadheeda waa inaan u kacnaa mid dhahayaan haddaa ay ta arkin markaa shaqaan ku jiro markii waa ka baxa.
Haa, MR oo dhan wiilkan way arkeen. Hadda video waan saaka soo geliyey, gabdhaha dhan iyo wiilasha dhanba wallahi way ka naxsanaayeen. Ma ku faraxsana wiilkan in maaragtay wax gaaraan. Dadka dhan way ka naxsan yihiin.
Hooyadiis inay ahayd baa laga yaabaa markii lasoo saaray meesha, hooyadii sawirkeedaa lasoo dhiga. Marka waxaa leeyahay gabadhaa wiil baa ka xiran, wiilkeedii haddii labada reerkoodii oo waxay maanta u kici waayeen, waa ina ama arko Mareexaan inuu u kaco dhahay, saasuu dhehe. Reerkooda waa inuu u kaco.
Maanta miyaa?
Maanta haa, waxaan ku arkay Facebooka haddaa baan haystay mara wax yaroo baa haystay jaanisa.
Maanta Facebook soo galay.
Soo sheegay wiilku in la isgarab taago wiilku maadaama soo sheegay isagu.
Soo qabo markii wixii maaragta loo ururinayo, markaad wax isla soo meel dhigtaan.
Maya, waa inaan informationka horta ogaano, waxa hawsha ka jira inaan ogaano. Aniga just inaan xog aruurisa hadda inta usoo gala iyo meesha wax u maraayaan.
Haye walaale, markaa idin soo qabo, waqti ma haysta aniga.
Meelda codkaaga adigu waa garanahayaa, tee ahayd, Idiley?
Walaalay, idla ma taqaanid idishaanid waa mid halkaas baadiyahaas ku dhusan, tuuladaasaa joogaa.
Hadda maxay tahay codkaaga? Waa aqaanaa, qofaa codkiisa aqaanaa u eg tahay. Dadkaa dhan baa kala baag dhahay.
Wallaahi may ma garanayo inay taqaaniin kale. Adiga Idil Ciise Cali baa la yidhahaa.
Ciise Cali. Waaya Ciise Cali iskugu bixisa.
Maya, Idil Ciise Cali baa la yidhahaa baan ku dhaha, awowgeeba Cali la dhahaa, ma ogtahay?
Haa, waa yaab, waxaan mooday inaad tiri Ciise Cali baa la yidhaha. Waxaana gabadha maxaa ka qaldan, Idil baa ugu qoran. Ista maanta sisi kalaa wax u maqlahaya.
Waa maya, wiilkaad ka dhacdaan u malaynayaa.
Waa wallahi wiilka waa.